Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taladan aan idin siinaya si wacan u dhegaysta, please and please. Way idin anfici doontaa, marun bayna kugu dhici doontaa haddaynaba already kugu dhicin. Adduunku sida la ogyahay wuxuu isu bedelayaa marka marba markasii dambaysa electronic bay wax waliba sii noqonayaan. Matalan paymentiyadii waagii hore dadku cash bay ku kala iibsan jireen, card, bangi card baa la qaatay, credit card baa la qaatay, waa laga guuray, waa laga sii guurayaa. Hadda waxaa la marayaa Apple Pay, Samsung Pay, Google Pay, Zelle Pay, ma garanaysa, iyo wixii la mida. Soomaaliya iyo waddamada Africa marka la joogo, M-Pesa, EVC, Zaad, Sahal, kan Care waa wada electronic wax waliba. Marka telefoonkii bay hadda ku soo hadheen oo ku jiraan. Maadaamay sidaa tahay, waxaa dhici doonta, ama haddaynaba already kugu dhicin, marar fara badan oo lacagtaadu ay kugu jirto telefoonka. Telefoonku wuu kaa dami karaa, wuuna kaa lumi karaa. Kaarhka bangigu wuu kaa xidhmi karaa. Bangiyadu hadda waa sensitive. Kaarhka hadda haddaad laba jeer ku dayda meel ama aad gelisid ama aad istiraahd wax ku iibso, wuu kaa loo garaysmaya. Waxa weeyaan inaad bangigii wacdo oo sugtid, oo hadday doonto weekend tahay, hadday doonto habeen tahay, hadday doonto wax kasta tahay, wax kastaa kugu dhici kara. Marka adigoo lacag haysta oo jid saaran oo truck wada oo highwayga saaran oo meel kasta jooga, weigh station ku haysto oo service yar laguu sameeyey, ama truck stop joogo oo adeeg yar laguu sameeyey, ama shop jooga oo adeeg yar laguu sameeyey, inaad stuck u ahaatid in aad maaragtay lacagta iska bixisay adigoo lacagtii haysta, xoogaa anigu waxaan u malaynayaa inay tahay wax laga fiican yahay. Waana fahmi karaayo adduunkii o dhan hadda qof waxaa laga yaabaa inaadan dhowrkii sannadood lasoo dhaafayba lacag kaashba aadan gacanta ku qabanin, haddana intaad lacag isticmaalisid. Marka taladeedu waxa weeye, mar walba iyo meel kastoo aad joogto lacag kaasha wado. Ugu yaraan waxaad wadataa xoogaa 5 5 doolar, 20 20 doolar, 10 10 doolar, oo adigu markaas haddii matalan qof ku caawiyo, hadduu wax yar kuu sameeyo, aad iska siisid oo aadan u xanibmin inaad ama ATM raadiso ama Zelle iyo payment kale qofku inuu kaa diido aadan u xanibmin. Marka for your own convenience ama adiga howlyaraanta shaqadaada awgeed inaad hawl yaraysatid, lacag kaasha iska wado, xoogaa kaasha fiican iska wado oo aadan isticmaalin ee markaad u baahantahay keliya aad maarata isticmaashid. Mar mar waxaa dhacaysa inaad qof tidhaahdid wax yar ii samee, oo kuya $20 isii, 20-ka dollar baad iska siinaysaa, adeegaagi wuu kuu kala tuuraya oo aad ka tegaysaa. Taladaa ha la qaato, weliba truck driversku ha qaataan. Asalaamu calaykum.